Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha Somaliland, oo la sheegay inuu damacsan yahay qorshe wada jira oo awoodaha ee Somaliland lagula wareegayo. Golaha guurtida hoggaankooda hadda lala wareegay, golaha wakiilada, garsoorka, kala qaybinta mucaaradka. Xogo cusub oo aan ka helna magaalada Hargeysa iyo wararkii ugu dambeeyey ajandahan cidda dabada ka riixaysa falaqayn ku saabsan ayaan eegi doonaa. Golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya oo walaac ka muujinaya in mucaaradnimadii ay soo karkariyeen rag kale ay bannaanka ka heleen, iyadoo beesha caalamku ay si isku mid a u dhegaysanayso doodaha mucaaradka kala duwan. Yaa iskale mas-uuliyadda awooddii golaha mustaqbalka Soomaaliya in la wiiqo? Maxaase hadda ka dhex socda golaha mustaqbalka ee Soomaaliya? Puntland ciidankii ugu xooggana ayaa gadood ka muujinaya ee guud ahaan gobollada maamulkaas, mushaar la'aan ayay ka cabanayaan. Haddaba arrintaa ma dhaba? Yaa iskale mas-uuliyadda? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dekedda magaalada Boosaaso oo xidhan maalintii 14aad, baqaarada iyo ganacsiga oo albaabada la isugu laabay, madaxweyne Deni oo laba daran mid doora wajahaya, culayska ku saabsan shacabka iyo nolosha qutuldaruuriga oo hoosudhac uu ku yimid ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Warbixinadeena iyo wararka degdega iyo xogaha daahsoon waa kuwo ku saabsan xaaladda gudaha oo aan qaybtan ku eegayno. Muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe dhe. Suldaanka TV waa warbaahin madax bannaan, xora, kana hadasha guud ahaan dhacdooyinka gudaha iyo tan caalamka. Soo dhowaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la sheegay kadib bareesharkii kaga yimid arrinta Israa'iil, safaaradda Qudus iyo safarkiisii Talaabiib, inuu markaan bilaabo qorshe lagu soo karkariyo dalka dibaddiis in laga fuliyo gudaha Somaliland, taasoo lagu sheegay in dhinacyada loo arkana caqabad ku noqon karaan joogitaanka Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamintiisa Somaliland, in lala heshiiyo qaarkood, ciddii heshiiskaasi ka hor timaadana in lala dagaalo. Ila wareedyo sugan iyo dhinacyo xogogaal oo la hadalnay ayaa ii xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland uu wado qorshe siyaasadeed oo salka ku haya in awoodaha gacanta markaasi lagu soo dhigo, gaar ahaan awoodaha saamaynta ku leh habxukunkiisa. Tallaabadan waxay abuurtay hadalhayn xooggan, waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa inuu iscasilo Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal, hogaamiyii golaha guurtida muddada dhowr iyo labaatanka sano hogaaminayey, ay ahayd qorshe bannaanka looga soo heshiiyey ka hor intaan lagu dhawaaqin ee iscasilaadiisa. Sidoo kale qorshahan ayaa lagu sheegay mid madaxweynuhu ku doonayo in golaha wakiilada ninka hadda hogaaminaya ee lagu magacaabo Faratoon isagana xilka laga xayuubiyo, sidan xogta ku hayno, lana geer shaksi la shaqaysan kara xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, daacad u noqon kara fulinta qorshaha, sidoo kalena abuuri kara ee dhinaca golaha wakiilada inaysan culays kaga iman xukuumadda. Qorshahan hadda waxaa ku shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu gacanta ku hayaa awoodda aqalka sare Cabdi Xaashi, Cali Shacbaan iyo Tima Cadde. Wuxuu sidoo kale gacanta ku hayay awoodda golaha shacabka hoggaankeeda Aadan Madoobe oo hadda hogaamiyaha Koonfur Galbeed ah, Sacdiyo oo JSP ku jirta iyo Abshirow oo isagana ka mid. Taasi waxay kuu muujinaysaa yacni shaqada lagu fuli karo inaad gacanta ku haysid awoodaha aqalada baarlamaanka. Baarlamaanka lagu sheegayana waa guddoonka. Guddoonku waxay diidaanna waa la diiday, sidan ognahana ee lamana qiimeeya hadda sida ka dhacdaba baarlamaanka Soomaaliya oo Aadan Madoobe loogu bixiyey Aadan Ansax in la markaasi la eego majority-ga codadka. Ku darso, waxay gacanta ku hayaan majority-ga baarlamaan. Arrimahaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwa hadda Cabdiraxmaan Cire uu doonayo in lagu sameeyo Somaliland. Ku darso, waxaa qayb ka ah arrinta maxkamadaha ee garsoorka. Sida xogtu sheegayso, guddoomiyaha maxkamadda ayaa lagu wadaa dhowaan in xilka laga qaaday isagana, taasoo muujinaysa in gacan hal gacan la geliyo awoodaha Somaliland, gaar ahaan awoodaha kala duwan sida garsoorka oo dhinaca, wakiilada iyo sharci dejintaba xeer markaasi oo dhinaca oo baarlamaanka ah iyo madaxtooyada oo dhinac. Waa saddex awoodood, haddii hal gacan la isugu geeyo maxaa dhici kara? Qorshahan ayaa lagu sheegay mid hal goob lagu ururinayo si uusan culays ugu imaan 5ta sano ee dastuuriga ah ee Cabdiraxmaan Ciro loo siiyey habxukunka. Qorshahan ayaa lagu sheegay mid loogu talagalay in laysaga yareeyo bareesharka. Inta badanna ajendayaashan waxaa lagu soo karkaraya dalka dibaddiisa. Garsoorka, gacan ku-haynta garsoorku waxay meesha ka saaraysaa madax bannaanida sharciga, taas ayaana ah damaanad mid damaanad qaadaysa in khilaafaadka siyaasadda dastuuriga ah lagu xalliyo, yacni sida raali gelinaysa madaxtooyada. Qorshahan weli markaasi si toosuma dhaqan gelin, waxaase hadda lagu bilaabay aqalka guurtida. Saleebaan ayaana kor u sheegay inuu iscasilay, xilkiina ku wareejiyey Muuse Xaaji Cabdiducaale oo hadda ah guddoomiyaha golaha guurtida. Ujeeddada ugu weyne xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana u muuqata inay tahay dhisidda maamul adag oo aan wajihi karin mucaaradad, taas oo fududay karta fulinta barnaamijyadiisa siyaasadda. Hase yeeshee, arrintan ayaa wadata khataro waaweyn oo ka dhana dimuqraadiyadda Somaliland, nidaamka dowladnimada, waxayna ku dhisan tahay is-ilaalin iyo isdheelitir ee u dhexaysa saddexda awoodood: waa fulinta, waa sharci dejinta iyo garsoor. Haddii awoodahan oo dhammi ay hal gacan ku ururaanna, waxay keeni karaan kalsoonida shacabku ay ku qabeen hannaanka dimuqraadiyadda inuu hoosu dhac ku yimaado. Arrintaasi dib aan ka qiimay doonaa. Dhowaanna waxaad maqli doontaan in sidoo kale guddoomiye Faratoon uu iscasilayo, isagoo leh aniguna da ayaana. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda oo isaguna isbeddel lagu samaynayo. Waaye ka hor dhici mayno, laakiin xog iyo xaqiiqo ayaan dib ka sheegi doonaa. Intaasi wixii dhaafsiisana dheeraad. Wararkeena kale aynu eegno. Golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa markaan is eedaynaya, taasoo muujinaysa in tallaabooyinkii la qaaday aysan dhammaan u goyn filashadii laga qabay mucaarad awood leh. Saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, isbeddelka degdega ah iyo saaxiibada ayaa markaan weji cusub yeeshay, iyadoo guux iyo walaac uu soo wajahay golaha mustaqbalka. Golahan oo muddo markaasi ee dhowr ah dhabarka u rita dhisidda awood mucaaradad iyo iskudubaridka ku saabsan in afka loo dhigto dhammaan mucaaradadii kale ayaa markaan u muuqanaya markii la gaaray xilligii muddaxileedka madaxweynahu inuu hoos u dhacay, iyagana awooddooda ay kor u qaadan loogu talagalay. Waxaa ku yimid hoosu dhac weyn, talana faroodii ka baxday. Walaaca ugu weyn ayaa hadda ah in doodihii iyo sidoo kale culayskii siyaasadda ay iyagu ay unkeen dad kale markaan bannaanka ay ka heleen, iyadoo xubno miisaan culus leh horeyna xilal u soo qabtay markaan mirihii mucaaradku ay beereen ay guranayaan. Sidee haddaba? Beesha caalamku waxay ku doodaysaa inuusan jirin xisbi mucaarada, laakiin uu jiro shakhsi mucaarada. Sidaasi daraaddeed inaysan jiri karin mucaarad la kala xigsanayo, nin kastoo xukunka han kale xilna soo qabtay in la dhegaysta aragtidiisa. Midda labaad, Villa Soomaaliya oo aaminsan inay mucaaradka kala qaybisay, inay markaan ku doodayso labada mucaarad inaan la kala qaadi karin. Dhinaca Farmaajo waxay ku doodayaan inaysan jirin cid gaar xaq u leh oo shahaado u haysata inay tahay mucaarad. Mudanayaasha marka iyo indheergaradka ku bahoobay golaha mustaqbalka ayaa dareensan in dadaalkoodii uu ahaa isku dheelitirka awoodaha dalka iyo naqdinta nidaamka hadda jira uu noqday hal bacaad lagu lisa, mirihiisina ay guranayaan siyaasiyiin kale oo aan dhiig soo daadin, dhaqaalena soo burburin, dhibna soo geysan, inay markaan doonayaan inay miiska soo fadhiisaan iyagoo mucaarad. Waxaa muuqata in beesha caalamku ay si siman u dhegaysatay doodihii mucaaradka, balse culayska iyo tixgelinta ugu weyn la siiyey hogaamiyaal saamayn kala leh. Arrimahan ayaana keenay Su'aalo fara badan oo la isweydiiye mustaqbalka golahan halku ku dambayn doono, waana sababta keentay in la kala gadoodo, in la is eedeeyo, in xitaa gorgortan la geliyo gudaha, in maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo golaha samata bixintu xitaa aysan isku qabin kalsooni badan. Walaaca ugu weynaa golaha mustaqbalka ayaa hadda ku wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, oo labadaba la sheegay taniyo markii mucaaradku ay shirarka qabanayeen, kulamada ay wadeen, inay bannaanjoog ka ahaayeen, inkastoo doodda labada nin ay tahay mid gara marka la eego, oo Farmaajona uu leeyahay shalay waa layga diidana ku biira golaha mustaqbalka, Cumarna shalay ayuu ka baxay garabkiisa. Labada mas-uul oo garab ka hela, sida la sheegay, qaar ka mid xubnaha saamaynta ku leh beesha caalamka ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa hadda markaasi masiirka codka mucaaradka kaalin xooggan ku leh oo aan la yaraysan karin. Waxaase xaaladda sii murgiyey iskuna bedela falaqayn ugu kulul goobaha caanka ah ee markaasi siyaasadda xanta hoose ay sheegayso in madaxweyne Xasan uu si hoose ula socdo xubnahan, isagoo u arka inuu xukunka kusii joogi karo kala qaybsanaanta mucaarad, inuu jiro isfaham dadban iyo xeelad siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ku doonayso inay ku wiiqdo kalsoonida iyo awoodda golaha mustaqbalka, iyadoo la adeegsanayo saamaynta Cumar iyo Farmaajo. Yaa iskale marka mas-uuliyadda in awoodihii golaha la wiiqo marka markaasi lagu dhex jiro madaxtooyada iyo saaxadda mucaaradka? Su-aasha ugu xooggan ee la isweydiinaya ayaa ah: yaa iskale mas-uuliyadda hoosu dhaca ku yimid golaha awoodda mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya? Saddex aragtiyood ayaa markaasi isbarbar socda. Midda koowaad waxay leedahay istaraatiijiyad la'aan golaha mustaqbalka laftiiska ah. Dadka qaarkood waxay rabaan in golaha mustaqbalka uu ku guuleysto inuu yeesho xiriir diblomaasiyadeed oo qoto dheer oo ka madax bannaan sawirka guud ee mucaaradnimada caadiga ah, taasina ay keentay in marka miiska caalamiga la isugu yimaado lala markaasi tacaamulo wejiyada looga bartay saamaynta culus ee mucaaradka, inay dhisaan qiyam mucaarad oo isku xiran dibadda iyo gudaha. Qodobka labaad waa xeeladda Villa Soomaaliya. Waxaa jira rumaysi xooggan oo sheegaya in awoodda hadda jirta ay ku guulaysatay inay qaybi oo xukun ku dhex yacni beertay mucaaradka, iyadoo mudnaanta siisay dadkay u aragto inay loo carab laalaadi karo, in balaq la sii karo, in looga faa'iidaysan karo duruufaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadda. Dood saddexaad ayaa jirtoo ah miisaanka magaca iyo khibradda. Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid waxay wataan miisaan dowladeed ayay qabaan dadka qaar aba taageerayaashooda, taasoo ka dhigaysa in beesha caalamku ay si dabiiciya ugu weecato dhankooda marka laga hadlayo doorashooyinka, xasiloonida iyo mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya. Golaha mustaqbalka mucaaradku wuxuu hadda taagan yahay iskoos siyaasadeed oo adag. Haddii ay ku guulaystaan inay dib u qaabeen istaraatiijiyadooda gaarka ah iyo xiriirka ay la leeyihiin beesha caalamkana, waxay khatar ku yihiin inay noqdaan kaliya matoor soo karkareeyey jawiga, halka darawalnimada iyo hoggaanka dhabta ah isbeddelka ay la wareegi doonaan rag kale oo gadaal ka soo muuqday. Jidka kaliya furanna waa inay caddeeyaan qadka ay kaga duwan yihiin aba markaasi waxyaaba ay kaga duwan yihiin garabyada kale mucaaradka, iyo inay yihiin dhab ahaantii xaqiiqo madax bannaan oo siyaasadeed oo aan la markaasi yaraysan karin. Ku darso, Farmaajo waa ninkii xukunka uga dambeeya Xasan, Cumarna waa nin laba jeer soo noqda ra'iisul wasaare. Marka lala barbardhiga mucaaradka kale golaha mustaqbalkana, madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Axmed Wabi Siciidna waa hogaamiyaal hadda xukunka jooga, ragga kalena waa ra'iisul wasaareyaal hore sida Rooble, Khayre, Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiir hore, ragga awoodda la hadda ee ku jira golaha. Almuhiim, aan dib ka qiimeyno gobolka Bari ayaan eegayaa Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa wajahaysa dhib aysan geysanayad oo loo geystay iminka, taasoo muujinaysa inaan la qariibsan karin qutuldaruuriga dadka shacabka ay ku tiirsanaayeen oo hoos u dhacay, qiyamkii dekedan iyo dhoofkii iyo soo dejintii oo meesha laga saaray, iyo doorkii Siciid Cabdulaahi Deni hadda u muuqanaya inuu ku soo ururay dekedda Boosaaso. Haddii ciidanku ay gadoodaan, ganacsiga la xiro, dekedaha iyo ilaha dhaqaalahana yacni qalqal la geliyo, isbeddelka la fila karaa muxuu yahay? Waa su-aal u baahan qiimeynaba. Haddaba dowladda iyo ganacsatada ayaa arrintan shalay kulan ka yeeshay, hase yeeshee waxuu noqday mid la isku afgara waayo guud ahaan, kuna soo dhammaada natiijo la'aan. Ganacsatada waxay diidan yihiin khidmado iyo canshuuro dheeraad ah.
Oo lagu soo rogay dekedda magaalada Boosaaso, halka dowladduna ay sheegtay inay yihiin kuwo sharci oo lagu hormarinayo deked, isla markaana hore looga heshiiyaba. Xirnaanshiyaha dekedda iyo ganacsiga magaalada Boosaaso waxay durbaba saameyn ku yeesheen shacabka ku nool deegaanada Puntland guud ahaanba iyo sidoo kale gobollada Soomaalida kale oo ku tiirsanaa dekedda Boosaaso. Taasi waxay kuu muujinaysaa culayska aan la yaraysan karin iyo sidoo kale in dekeddii ishii dhaqaalaha markaan qalqal la gelinay, iyadoo shirkadda DP World iyo xukuumadda Dani loo nisbaynayo awoodda inay iyadoo ay gacanta ku hayso yacni kordhinta canshuuraha. Ku darso, waxaa jira ciidamo daraawiishoo gadoodsan oo gadood ka sameeyey deegaano kala duwan oo gobolka ee gobollada Puntland, kadib markii ay sheegeen in muddo dheer aysan helin mushaarkooda. Ciidamadan gadoodsan waxay xiran yihiin dareeska ciidanka, qoryo ayay wataan, waxayna hakiyeen isku socodka gaadiidka. Waxaa la sheegay inay diideen wax gaadiid inay galaan degmooyinka muhiimka. Arrintaa marka ma mid ku saabsan yacni gadoodka mushaar la'aanta mise ujeeddo kale ayaa jirta? Weli dood ayaa ka taagan, waxaana suurtagala in doodahaasi weji cusub ay yeeshaan. In magaalada xarunta ganacsiga ee deegaanada maamulkaas ee wajahaysa mid ka mid a xasaradihii dhaqaale ugu cuslaa sanadihii dambe, ganacsiga magaaladana gebi ahaanba uu istaago iyo suuqyadii waaweynaa ay xiran yihiin maalintii 14aad. Istaagga ganacsiga, shaqo joojinta yacni saamaysay ganacsatada waxay salka ku haysaa intaan soo xusnay, shirkadda DP World iyo go'aanka xukuumadda. Go'aamada marka waxay sababeen in isbeddello kala duwan la filan karo, taasoo ah su'aal la isweydiinaya maanta. Almuhiim, qodobkaas isagana aan dib ka qiimayna. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, wixii soo kordha dibaan ka eegi doonaa. Daawad, ila joog.